Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee isboortiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ka qoreen iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Waxaa lagu jiraa bilihii ugu dambeeyey xil ciyaareedka, ayada oo tartamada kala duwan ay marayaan meel xiiso iyo xamaasad leh. Inkastoo haatan oo furneen suuqa kala iibsiga, haddana kooxaha ayaa indhaha ku haya suuqa, waxayna qiimeynayaan xidigaha kala duwan. Haddaba warbixinteena waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Kooxda Manchester United ayaa ku khasbanaan doontay inay bixiso 80 malyan haddii ay doonayaan difaaca dhexe ee George White, kaasi ay kala soo wareegi doonaan kooxda Everton xagayga. Kooxda Liverpool iyo Manchester United ayaa ah magacyada ugu horeeya ee xiiseynaya Ibrahim Diaz, kaasi oo haatan ku biiray xulka qaranka Morocco, islamarkaana xiiseyneynin inuu ka tago kooxda Real Madrid. Dortmund ayaa xiiso u qabtay inay lasii saxiixato xidiga George Sanchez, kaasi oo ku dooneysa inay ku gadato lacago dhan 30 malyan, balse kooxda si rasmi ah u leh xidiga ee Manchester United ayaa kasoo bixisay lacago dhan 73 malyan. United ayaa xidigan kula soo wareegtay sanadkii 2021-ka. Marcus Rashford ayaa sidoo kale lala xiriirinaya inuu ka tegi doono kooxda Manchester United xil ciyaareedkani, waxaana lala xiriirinaya inuu aado kooxda Paris Saint-Germain xiisan ka helaya, laakiin xidiga ayaa dooneynin inuu ka tago kooxda ka ciyaarta garoonka Old Trafford. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Bayern Munich Joe Kimmich ayaa u furan yahay inuu ka tago kooxda kuna biiro kooxaha Barcelona, Arsenal, Liverpool, Manchester City iyo sidoo kale Real Madrid, laakiin xidiga ayaa meesha ka saaray inuu u dhaqaaqo Chelsea iyo Manchester United. Chelsea, Liverpool, Manchester City ayaa ka mid ah kooxaha si weyn u doonaya weeraryahanka PSV Eindhoven, kaasi oo ah magaciisa Johan Bakayoko, laakiin xidiga ayaa lagu heli karaa lacago dhan 42 ilaa iyo 50 malyan oo euro. Kormeerayaasha Real Madrid iyo Paris Saint-Germain ayaa la xiriira amba ish ku haya Alexander Isak, kaasi oo sidoo kale saaxiibkiisa isha ay ku hayaan oo u ciyaara kooxda Newcastle Bruno. Arsenal ayaa bartilmaameedkeeda koowaad ka dhigatay xidiga RB Leipzig ee Benjamin Sesko. Sterling ayaa ka go'an tahay inuu sii joogo Chelsea xagagan, inkastoo ay xiiso ka helaya kooxaha Sacuudiga Pro League. Arsenal, Man United, Liverpool ayaa dhammaantooda ku dagaalami doona saxiixa garabka Dortmund ee Doli Michael. Manchester United ayaa raadinaysa beddelka khadka dhexe ee De Bruyne, Kevin De Bruyne, iyadoo indhaha ku haysa islamarkaana bartilmaameedka dhiganayso, islamarkaana xiiso siinayso inay u dhaqaaqdo Xavi Simons. Liverpool ayaa isha ku haysa difaaca kooxda Alex George Holten, kaasi oo sidoo kale diiradda u saaran yahay kooxda Arsenal. 18 jirkan ayaa dhowaan u saxiixay qandaraas cusub wakhti dheeri ah. Real Madrid ayaa isha ku haysa mustaqbalka garabka reer Isbaaniya ee Byron Zozo. Kooxda Bayern Munich ayaa 22 jirkani ku dhaqaaqay islamarkaana ku dhibaatoonaya muddadani, balse xidiga ayaa laga yaabaa inuu kusoo laabto kooxda Real Madrid. Shabakada tirakoobka kubadda cagta Opta ayaa soo saartay qiimeyn ay ku sameysay horyaalada ugu fiican duniyada xil ciyaareedka 2023-2024, waxaana qiimeynta lagu saleeyay kala sareynta kooxaha horyaal kasta. Magacaabidda shanta horyaal ugu waaweyn Yurub ayaa meel fiican ka soo baxay, iyada oo ahayn in ay ku fiican yihiin Yurub keliya, balse adduunkana ay ku fiican yihiin. Haatan sida ay u kala sareeyaan kooxaha horyaalada Yurub ugu fiican ayaa waxaa ka mid ah horyaalka ugu wanaagsan England, Spanish, Talyaaniga, Jarmal, Faransiis, ayada oo shantaas kooxood ay qaateen shanta ugu horeysa. Waxaa la yaabka ah in horyaalka Ingiriiska qaybtiisa labaad oo galay kaalinta lixaad, asiga oo ka sareeya horyaalada Holanda, Beljika iyo sidoo kale Portugal. Horyaalka Brazil ayaa kaalinta 10aad galay, inkasta oo ka mid ahayn horyaalada Yurub, balse wuxuu ka mid yahay horyaalada ugu fiican maadaama ay ka ciyaaraan ciyaartooy tayo leh, horena ugu soo ciyaaray kooxaha Yurub. Waxaa la gelayaa kulamada fasaxa caalamiga ah, iyada oo la joojiyay kulamada kooxaha muddo 11 maalmood ah, maadaama ay soo socoto. Waa aad wax loo doonaya daawashada kooxaha aad taageerto, laakiin waxaa jiri doona kulamo xiiso leh oo caalami ah. Haddaba Waxaa warbixin naga soo bixin doonaa shanta kulamood oo xiisaha iyo xamaasadda ku leh aan daawo karto maalmaha fasaxa ee caalamiga. Jarmal iyo Faransiiska, kulan oo u baahna in hordhac laga sameeyo. Faransiis iyo Jarmal waa kulan taariikhi ah, islamarkaana abuurayo xamaasad iyo xiisad kubadda cagta ah, islamarkaana si fiican ugu raaxaysan kartid. Waa la fili karaa halka aad taageeraysid, islamarkaana xiisad kugu qabanayso kulankan weyn ee dhexmari doona labada kooxood oo xirfadnimo ka dhexeyso dhanka Yurub iyo dhanka heer caalamba. Haddaba kulanka ku xiga ayaa wuxuu noqon doonaa England iyo Brazil. Waa kulan oo indhaha laga qarin karin, islamarkaana xamaasadiisa wata, aan hordhac u baahnayn. Asagana sidoo kale waa xidigo iskugu imaadeen reer England la yaqaano horyaalkii ay kasoo jeedaan iyo reer Brazil oo mar walba soo saara ciyaaryahano xirfad leh. Labada kooxood ama labada xul ayaa isku diyaarinaya, midka England isku diyaarinaysa Euro 24-ka 2024-ka, halka ay Brazil isku diyaarinayso Copa America 2024-ka. Labada koox xul ayaa waxay soo bandhigi doonaan ciyaartooy aad u xoogan iyo qaab ciyaareed cajiib ah, islamarkaana la fili karo waxa dhexmari doona. England iyo Belgium waxa waaye labada kooxood la dhihi karo xidigaheeda Yurub oo dhan ku ciyaaraan, khaasatan Belgium markii laga soo hadlaya waa koox, waa xul aan xidigaheeda u ciyaaro dhammaan qaaradda Yurub iyo qaaradaha kale adduunka, maadaama ay qaabili doonaan England oo ah kooxda ugu horeysa Yurub oo la dhihi karo horyaalkeeda waa walacsan yahay amba holac waaye, ayaa waxay qaabili doontaa Belgium kulan ay isku diyaarinayaan labada kooxood ka qaybgalka Euro 2024-ka. Jarmal iyo Netherlands amba Hollanda waa lowland oo ka dhexeeya labada kooxood, islamarkaana taariikhi ah oona aad u adag in la dayi doono in xamaasad iyo xiisad laga heli doono. Spanish iyo Brazil markay iska hor imaanayaan ayaa waxaa la dhihi doonaa kulankii shanaad ugu dambeeyay inuu yahay mid oo mar walba indhaha laga qarsan karin, aan u baahan in koob shah usoo qaadatay, islamarkaa caqliga iyo waayaha kuradaba soo xasuustid in aad si fiican u daabasho. Hubaal ciyaaryahanada dhexda iyo difaac iyo weerarkaba labada kooxoodba way ka dhisan yihiin. Haatan waxaynu isku diyaarinayaan in ay soo bandhigaan qaab ciyaareed cajiib oo aad u qurux badan, maadaama ay labada xulba ay wataan ciyaaryahano xirfad iyo khibradba u leh dhanka kubadaha. Halkan ayaan kusoo gabgabeynaynaa wararkii ugu dambeeyay duniyada sboortiska iyo wargeysyada caalamka waxyaabaha ay ka qoreen. Fadlan daawadayaasheena, haddaad ka bogatid channelkeena, like saar, subscribe-tina ha ka ilaaween, share-tin noo saar. Allaha ku barakeeye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaawin inaad ku salisid rasuulkeena iyo xabiibkeena Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam.